Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa KNN. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo caawa kulan deg deg ah ku leh Muqdisho, iyagoo ka hadlaya muranka ka jira doorashada. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya lagula egtay degmada Dharkiinley. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo madaxda dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka uga digay inay soo farageliyaan arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Madaxweynihii hore ee Tigreega iyo saraakiil kaleo iyagoo maxaabiista laga dejiyey caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo dhowaan ku dagaalamay xaafado ka tirsan degmada Cabdicasiis oo lagu eedeeyey inay boob ku hayaan dhul ay leeyihiin dad shacab ah ku yaalla degmadaas. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay cafinayso askarta ka tirsan Jubbaland haddii ay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Iyo Maraykanka oo liiska argagixisada ku daray dagaalyahanada Xuutiyiinta ee reer Yaman.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa habeennimo Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2021. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheenna Cabdisataar Xaaji Cali.
Yunis Duraan, waad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa haatan uu shir deg dega uga soconaya Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo warbaahintu bannaanjoog ka tahay ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda dalka, iyadoona looga arrinsanayo caqabadaha hortaagan in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay loona wada siman yahay. Shirkan degdega ayaa ku soo aadaya iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay in xukuumaddu ay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed. Shirkan waxaa guddoominaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgalaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geelle, Mustaf Dhuxulow iyo xubno kale. Kulankan waxaa ka maqan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha musharaxiinta mucaaradka, isagoo ku maqan dalka dibaddiisa. Qarax sababay dhimashadii dhaawac ayaa maanta ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya lagula eegtay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Yunis Duraan Cali ayaa dhammaystiraya faahfaahinta warkaasi.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax nuuca miinada ah oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Qaraxaan oo lala eegtay gaari Cabdibila oo ay leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliya kana yimid degmada Kaxda ayaa qaraxan wuxuu ku haleelay agaarka xaafadda Xoosh. Inta la xaqiijiyey weerarkan waxaa ku geeriyooday saddex ruux oo ku jira taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska Kaxda, halka inta kale ay yihiin dad shacaba. Sidoo kale qaraxan waxaa ku dhaawacmay dad shacaba, iyadoo burbur uu soo gaaray gaarigii qaraxa uu haleelay. Magaalada Muqdisho dhowr mar waxaa ka dhacay qaraxyo nuuca miinada ah, kuwaasoo inta badan geysta khasaare iskugu jira dhaawac iyo dhimasho. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkan ayaa ku faanay inay iyaga ka dambeeyeen inay dileen saraakiil iyo askar ka tirsan maamulka Kaxda. Toddobaadkii hore ayay markii qarax ismiidaamin ah lala eegtay injineeri iyo shaqaale dhisaya waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye, kaasoo ka dhashay khasaare badan. Qaraxaas ayaana ka dhacay agagaarka La Foole.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxda dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka uga digay inaysan soo faragelin arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa ka soo warramay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa ugu baaqay xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha mucaaridka ee ku midoobay ururada siyaasadda Soomaaliya inay ka waantoobaan arrimaha doorashooyinka Somaliland, oo ay sheegeen in xildhibaanada matalayo Xamar laga doorto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in aanay arrintaasi Somaliland ahaan iyo shacabkeedu qaadan karin, islamarkaana wax u dhimayso isjeclaanshaha dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale fariin u diray dadka Somaliland ka jooga Xamar, kuwaasi oo ku sheegay jaaliyado la mida kuwa ku sugan dalalka adduunka ee Somaliland ka soo jeeda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inaanu dadkaasi kala hanweeyahay in ay xildhibaannimo ama xubno kale oo xukuumadda ka tirsan ku raadsadaan iyagoo ku matalaya shacabka Somaliland.
Somaliland haddaynu nahay, mucaaridkooda iyo muxaafidkooda, madowda mucaaridka Xamar jooga iyo madaxweynahooda Iyo gobolladooda mid baanu u diraynaa. Dee haddii aynu nahay Soomaalina waynu nahay, derisna aynu nahay, dadna aynu isku xigno, danteena isdiidoodee laba dowlad naga dhigtaye colmanahina mid baan meesha qabanin. Markaad dhammaantiin isku raacsan tihiin baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda Xamar laga dhex dooranaya Banaadir, bal arrintaasi markaad ereygaa leedihiin miisaanka uleeya melka dhac uleeya waa garanaysaane, maxaa Somaliland ugu quuraysaan ereygaa? Meesha miyuu qabtaa? Meel walba jaaliyad way joogtaa, halkanba jaaliyad reer Soomaaliya ah oo Xamar ka timid oo Kismaayo ka timid oo Boosaas ka timid oo adduun iyo baac mushtar iyo aqoon qaar ka bartaale way joogaan. Waa jaaliyad walaahi nolol nool, laakiin howlaha siyaasadeed Somaliland ma soo galaan. Sababta aad u dafiraysaan qaranka Somaliland oynu 30 sano kala maqlin oo ogtihiin oo dhammaantiin bogaadisaan, waxaa waranaysaan ay isku raacsan tihiin xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ka matala. War idinku miyaan Ilaahay ka yaabayn? Waa ogtii inaan cid meeshaa siyaasadda matasha aanay joogin. Kuwa tegey waa jaaliyad Somaliland la jooga oo shaqo tegey. Waxay la mid yihiin jaaliyadda Kenya joogta, ta Jabuuti joogta, ta Addis Ababa joogta, ta London joogta, ta Abu Dhabi joogta. Hadday ka shaqaysanayaan dalkood ma soo shaqaysanayaan. Kuwa ugu waaweyne ugu shaqada badanina iyagoo halkaa jooga oo baarlamaan baan wasiir baan halkana daalaha kasoo dhigta aniga kusoo taageerada. War dee taa madaxweynaha iyo xukuumadda Farmaajo qura ku eedeyn mayno, dhammaantood waad ku eedeynayna. Mid meesha qabata ma aha. Waxaa Sayid ka sii liita dadka waaweyn ee Somaliland ee halkaa haddana ka gashay ee u shaqo tagay, waxay doonayaan baa ka qabtaane ee qaadanaya waxaa Xamar hana laga doorto, baarlamaan baan noqonaynaa waxa ku doonaya. Anagu nimankaasaan la yaaba, dad waaweyn intaa uga han weyn hanu soo garay baa jooga meesha. Marka Xamar baa layga dooranayaa, cid baan matalayaa inuu qaato, waan idinkaa weyna. Arrintaana waxaa leena ma geyne, dee waxaan xumaan ahayn iyo nac ay dadku beraysun baad sii abuuraysaane ha laga daayo.
Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dhinacyo kala duwan isku haya, kuwaasi oo midna sheegayso in midnimada Soomaaliyeed muqadas tahay, halka Somalilandna ay sheegto inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ilyaas Cabdi Cali. Sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheenna Hanad Maxamed Karaama, madaxweynihii hore ee Tigreega iyo saraakiil kale ayaa iyagoo maxaabiista laga dejiyey caasimadda Itoobiya.
Madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega iyo xubno sare oo ka mid ahaa jabhadda TPLF oo shalay ciidanka militariga Itoobiya gacanta ku soo dhigeen ayaa maanta la geeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi, sida ay tabinayso warbaahinta Itoobiya. Sida ay sheegtay warbixin lagu daabacay wakaaladda wararka Itoobiya, waxaa magaalada Addis Ababa la geeyey madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega iyo madaxweyne ku-xigeenkii deegaankaasi iyo weliba xubno kale oo TPLF ka tirsan, ayna ka mid yihiin saraakiil caan ah. Dowladda Itoobiya tan iyo markii ay soo afjartay dagaalkii gobolka waqooyiga ay kula gashay xoogaga Tigreega, waxa ay ku raadjoogtay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd saraakiisha sarsare ee TPLF ee ku lugta lahaa qalalaasihii dhowaan ka dhacay waddankaasi. Itoobiya ayaa sheegaysa in guulo weyn ay ka gaartay soo aftirida dagaalkani, wixii hadda ka dambeeyana uu sii socon doono howlgalka lagu soo qabqabanayo saraakiisha xudunta u ahaa. Magaalada Maqala ee xarunta u ah gobolkani ayay dhowaan la wareegeen ciidamadu, hase ahaatee waxaa ka jira halkaasi xaalado iyo duruufo dhinaca nolosha ah oo soo food saartay dadka rayidka ah.
Saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan ku dagaalamay xaafado ka tirsan degmada Cabdicasiis ayaa lagu eedeeyey inay boob ku hayaan dhul ay leeyihiin dad shacab ah oo ku nool ay ku nool yihiin degmadaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Ciise Axmed Dalabey, Ciise Dheere, oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho, maruu maanta nagu soo booqday xarunta idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in dhul uu leeyahay oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir ay xoog ku qaateen rag ka tirsan saraakiisha militariga ahi, kuwaas ayuu ku tilmaamay in toddobaadyo ka hor ay ku dagaalameen dhulkiisa, islamarkaana dad badan ay iskaga dileen. Ciise ayaa intaa ku daray hadalkiisa in ragga ku dagaalamay dhulka uu sheegay inuu leeyahay haatan loo qaybinayo, islamarkaana dhowr jeer dacwado uu ka gudbiyey.
Dhul aan ku leeyahay degmada Cabdilcasiis, waaxda Neero, dhulkaas oo leh sharci dhammaystiran oo isugu jira dukumiinti damanyaal maritima ah, dowladda hoose ah, lama xukun maxkamadeed oo midna $1,080,000 lagu xukumo nimankan, midna lai xukumo dhulka inaan anigu leeyahay. Dhulkan sida aan anigu ku yeeshay waxa waaye, waxaan ka gatay niman soo sharciyaal iyo gooflayaal ah oo meesha lahaay ayaan anigu ka gato, baacooga soo galay, dukumiintigaan ku gatana waa kan, iyaguna waa nool yihiin. Dhulka waxaa xoog iga haysta nimanka la kala yidhaaho Cornel Bonow, Cornel Masdil, nin aan ku maqlay lama xidigl Axmed Biyoole, nin Joore la yidhaha, marna lama xidigla militarigaan aha yidhaah, marna wax kala sheeg oo hadda wixiisa wax isku jirjiray, laakiin ah ninka meesha gata, carrada gata, dhagaxa gata, dhulka gata, dhibaato dhan ka shaqeeya. Dhulkaas waxaa laga qaadaa oo kasoo baxa carrada lagu dhiso magaaladan Muqdisho. Marka anigu aan gadanayay ma jirin wax qof oo dhex joogay, niman waaweyn oo markhaatiyaalana waa joogaan, dhul bannaanuu ahay, waa ku habsadeen buurihii carrada ahay oo dhamay gadasho ku bilaabeen. Waa dacweeyeen maxkamadda gobolka Banaadir, xukunay soo saartay, fulinay soo saartay. Waxaa ii fuliyey wasiirka arrimaha gudaha, ninka hadda ah Jenaraal Mukhtaar ayaa ii fuliyey oo dhulka farta iga saaray. 2 bilood markaan joogay waxaa xoog ku qaata niman military oo military oo burcad military ah oo dadka dhaca kala imaayo ummadoo dhamay dhacaan, laakiin aniga dhaci u badnaay ay igu dhigeen. Dhulkii lacag aad u fara badan ay ka sameeyeen. Waxaa dhacday dhulkii fulintiisii qorantooda indhahaga ku arag ayay waxay sameeyeen inay hadda warqada u gooyaan. Axmed Cadow geometry oo la yidhaah aa soo cabiraya alligtana inuu goynayo. Warka aan helayno waa saas. Nimankan waxay saas noogu boobayaan duq magaalo kastaba iyaguu ku cidya. Dhulkaas waa dhulkii maalin dhoweed la isku laynayo oo ay isaga dileen iyaga iyo qolo kale ayaa ku diriiray, dad badanaa uga dhintay. Waxaa cafis u raadiyey qolo wasiiraa oon isku cidnahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaasoo dhamay ka keeneen. Adiga wixii waa laga cafiyaa la yidhi. Hadda waxaa lagu heshiiyey dhulkayga in loo jarjaro la siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo madaxda ugu sarreysa ee dalka ayuu ugu baaqay Ciise Axmed Dalabihi Ciise Dheere in cabashadiisa ay wax ka qabtaan, ha yeesheena ay u soo celiyaan dhulka xoogga loogu haysto. Waa siduu hadalka u dhigaye.
Waxaan marka duqa magaalada ka codsanaa, waxay ku gambanayaan waa duqa magaalada oo ku cida maalin walba waxa yimaada mid iyaga ku qabiilaha yimaada, aniga waxay igu qabiilama yimaada. Xoolahayga markaa si dadbanaa loo cunaa oo loogu hiiliyaa, nin odayahoo reerkooda ahoonan u teginna ma jiro. Waxaan rajaynaa markaa ka rajaynaa duqa magaalada, waa isnaqaanaa, waa saaxiibkay, inuu cadaalad ka shaqeeyaan ku ogeyn, waana ku ogahay aniga inuusan xaqdarro badan uusan samayn saan ku aqaano. Waxaan ka rajaynaa markaa warqaadahaas waa la jaraa la leeyahay in la joojiyo oon dhexdayna dhaqabo kale la gelin, inaan isdilno dhiigna ku baxa la gelin. Wasiirna ma bixi kariyo dhulkayga oo male, wasiiradaana iyagaaba hadda waqtigoodu dhammaaday, manoo cusub uusan dhiibi karin, madaxweyneaan dhiibi karin, kuwa anti wadaagga dadka ka xooga. Laakiin dowladaha dimuqraadiga qofka hadday wax ka qaadayaan xoolay u celiyaan, markaasaa wax laga qaata. Aniga dowladba qaada mayse, nimankii xoogga iiga haysto burcadda ayaa la leeyahay sii qaataan oo loo jaraa la leeyahay. Taasuna meelay ku qorantaha ma jirto, waa boobcad. Dhulkan dhul qaaliya oo badda saaran waayo ma aha marka in uun la iska boobo dadka. Wuxuu leeyahay dukumentiyadan soo socda, wuxuu leeyahay fulin oo 12 ah, wuxuu leeyahay 10 warqadood oo ka soo baxday booliiska heer qaran, gobol iyo heer degmo, hal warqad oo madaxweyne, hal warqad oo ka soo baxday guddiga khilaafaadka dowladda hoose, sabarloogadii dhulka, naqshadda dhulka, afar warqadood oo ka soo baxday dowladda hoose ee Muqdisho, warqad damanyaala mariitimo ah.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warkii waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay cafinayso askarta ka tirsan Jubbaland haddii ay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya Maxamed Tahliil Biixi oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi, ayaa waxa uu sheegay xilli uu kulan la qaatay shacabka ku dhaqan magaaladaasi in ciidamada Jubbaland ee ku sugan xuduudda labada dal ay soo dhiibaan, islamarkaana dowladdu ay cafis u fidinayso. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciidamadaasi ay qaadan doonaan mushaarkooda waa haddii ay galaan liiska dowladnimada oo ay ku soo laabtaan gobolkooda si ay u difaacaan qaranka, ayuu yidhi taliya Biixi. Taliyaha ciidamada lugta oo muddooyinkii dambe socdaal ku marayay deegaano ka mid ah gobolka Gedo ayaa waxa uu kormeer ku sameynayay xerooyinka ciidamada, isagoona arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Wiilasha dhallinyarada ah oo maskaxda laga khalday oo ayagoon is-ogeyn u shaqaynahaya gumaysiga iyo shisheeyaha u shaqaynahaya, anigoo wakiil uga ah madaxweynaha Qaranka dhammaantood wixii soo gala waa cafis. Soo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda iyo adeeradooda iyo qaar idinka naxaya kuma jiraan. Mushaarkiisii baan u dalbahayaa, waa cafis weeye. Kuwii ka soo horreeyey waxaan waday qoladii kaleeto oo mushaarka u dalbi lahayd baa ila socotay, ayaguna waa cafis, waad arkaysaa. Waxaa laydinka rabaa oo adinka guud ahaan laydinkaga rabaa, nin walba qof baa uga jira, si uun ha uga jireen, inaad wiilashiina kala soo baxdaan. Annagu dagaal ma rabno, dowladda Kenyana weerar kuma ihin. Wiilashayada inay islaayaan oo xabadda iska horgeeyaan raalli kama nihin. Waryaa nabadda lala qaata oo wiilasha keena, diyaar baan dhinacaya ka nahay, yaa nala qaata. Waxaan idinka rabnaa inaad nala qaadataan oo wiilasha meeshaa ku jira, hadday 20 dhimatay, hadday 30 dhimataba, xeeradaanay ka baxaysaa, xeerada gobolka Gaday ka baxaysaa, garabkiinay ka baxaysaa, kaayagay ka baxaysaa. Wiilashaa waxaan diyaar u nahay wax alla wixii lagu soo celin karo oo aan dowladdana wakiil uga nahay, annaguna aan ku filan nahay inaan samayno. Qorigoodii ay ku soo galeen baa lagu askariyeynayaa, mid kalaa la siinahayaa, mushaarkoodii baa loo bilaabin, wax dembiga loo raacan maa, wiilashaa la soo celiyo.
Askar badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland islamarkaana ku sugan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay isu soo dhiibayeen ciidamada dowladda oo ku sugan gobolkaasi Gedo, kuwaasi oo warbaahinta ay u soo bandhigayeen saraakiisha ciidamada dowladda. Si kastaba, khilaaf adag ayaa u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoona khilaafkaasi uu ka bilowday dib u doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. U diyaargarooba wararkii dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay liiska argagixisada ku dartay dagaalyahanada Xuutiyiinta reer Yemen ee awoodda u leh inta badan dalka Yemen, iyada oo loo aqoonsaday argagixisada ajnabiga ah. Maamulka madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya Xuutiyiinta loo aqoonsanayo kuwo argagixisa ah, islamarkaana ay waajib tahay in laga fogaado in lala tacaamulo. Dhinaca kale, hogaamiyaha Xuutiyiinta Maxamed Cali Al Xuuti ayaa waxa uu sheegay in Washington ay uga digayaan falalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Xuutiyiinta, haddii kale ay taasi horseedi doonto dhibaato hor leh. Haddii aanu annagu nahay argagixiso, waa maxay sababta Maraykanka uu gaajada ugu daawanayo muwaadiniinta Yemeniyiinta, kuwaasoo gebi ahaanba loo diiday gargaarka caalamiga ah, iyada oo dalkuna ay guud ahaan xayiraad ku soo rogeen xulufada Carbeed ee ay horboodayaan Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada Riyaad, ayuu yidhi Maxamed, madaxa Xuutiyiinta ee lagu magacaabo Maxamed Cali. Guud ahaan warkii habeenimood kula socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga inta.